بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ومجلس قراءة على شيخنا الشيخ الوالد حفظه الله، ولغد الأخريه الوصية الصغرى لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تبارك وتعالى عليه. سؤال أبي القاسم المغربي: يتفضل الشيخ الإمام بقية السلف وقدوة الخلف، أعلم من لقيت ببلاد المشرق والمغرب، تقي الدين أبو العباس أحمد بن تيمية، بأن يوصيني بما يكون فيه صلاح ديني ودنياي، ويرشدني إلى كتاب يكون عليه اعتمادي في علم الحديث، وكذلك في غيره من العلوم الشرعية، وينبهني على أفضل الأعمال الصالحة بعد الواجبات، ويبين لي أرجح المكاسب، كل ذلك على قصد الإيماء والاختصار، والله تعالى يحفظه، والسلام الكريم عليه ورحمة الله وبركاته. فأجاب: الحمد لله رب العالمين. أما الوصية فما أعلم وصية أنفع من وصية الله ورسوله لمن عقلها واتبعها. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ووصى النبي صلى الله عليه وسلم معاذا لما بعثه إلى اليمن فقال: يا معاذ اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وكان معاذ رضي الله عنه من النبي صلى الله عليه وسلم بمنزلة علية، فإنه قال له: يا معاذ، والله إني لأحبك، وكان يردفه وراءه. وروي فيه أنه أعلم الأمة بالحلال والحرام، وأنه يحشر أمام العلماء برتوة، أي بخطوة. ومن فضله أنه باعثه النبي صلى الله عليه وسلم مبلغا عنه داعيا ومفقها ومفتيا وحاكما إلى أهل اليمن. وكان يشبهه بإبراهيم الخليل عليه السلام، وإبراهيم إمام الناس. وكان ابن مسعود رضي الله عنه يقول: إن معاذا كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، تشبيها له بإبراهيم. ثم إنه صلى الله عليه وسلم وصاه هذه الوصية، فعلم أنها جامعة، وهي كذلك.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kollay aan nabada inaan hore ugu dhigan jirin ayaa markaa la yidhi bal aan yaro tijaabino oo risaaladan wasiyatu suqraa, alwasiyatu suqraa, in markaa carabka la mariyo oo meelaha qaarkood xoogaa la tacliiqiyo ayaa markaa talagalku yahay. Maantana taariikhdu waxay tahay waa 1442-kii hijriga, bisha Dulqacda ayaa 8 ah, 1442-kii hijriga. Risaaladan waxaa la yidhahdaa alwasiyatu asuqraa baa la yidhaahdaa. Wasiyo kale ayuu sheikhu leeyahay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo alwasiyatu alkubraa la yidhaahdo. Tanna waxaa la yidhaahdaa alwasiyatu suqraa. Magaca kale waxay leedahay waa su'aalu Abilqaasim Almaghribi. Majmuuc fataawahana waa ku jirtaa oo mujalladka 10aad aakhirkiisay ku sugan tahay. Gaar iyadoo u daabacanna waa jirtaa oo tabacaad kala duwan la daabacay. Mid waxaweye Sabri Shaahiin uu taxqiijiyey, mid Saliim Alhilaali uu taxqiijiyey, mid uu taxqiijiyey Cabdilmajiid Jumca Aljazaa'iri. Yacni markaa tabacaad kala duwan bay leedahay oo markaa risaalada la daabacay. Tabacaadkana kolley waxaa ugu fiican dabcada uu taabacay Cabdilmajiid Jumcat Aljazaa'iri ayaa kolley markaa ugu roon inta markaa waxaa la taabacay. Ta markaa Majmuuc Fataawa ku jirta lafteedana bacdu alakhtaa ku sugan ayaa jirta, bacdu alakhtaa ku sugan ayaa jirta. Bacdu almashaayikh oo lagu dul akhriyey oo tacliiqiyey waa jiraan ama sharxay, nin ku tawasucay iyo nin markaa waxa gaabiyey mid walba. Yacni mashaayikhdaasi waa leeyihiin, jazaahum allahu khayran. Marka waxaan filayaa qaarkiin inay markaa haystaan ta markaa Cusaymi uu tacliiqinayo oo wakhti yar oo kooban uu ku tacliiqiyey ayaa markaysa waxaan yani oo yacni si xarakaysanna markaa loo daabacay, walow xarakada meelaha qaarkood waxa ku sugnaadaane, taasaa laga yaabaa in markaa in badani kolley ay haysato ay dhici karta. Sheikhan markaa weydiiyey Ibnu Taymiye inuu u dardaarmo su'aalay, Yacni wasiyuu ka dalbayaa. Andalus iyo dhulkaasuu ka yimi, sheekhana waa la kulmay, dabeedna markaa waxa weye ucjiba bihi, yacni waa aad iyo aad ayuu marka ula dhacay cilmigiisa. Dabeedna markaasuu su-aashan marka u weydiiyey. Su-aashana waxay ka kooban tahay dhowr qodob bay ka kooban tahay. Qodobka koowaad waxay ku saabsantahay inuu ugu dardaarmo dardaaran wanaaggiisa diinta iyo ta adduunyaduba ugu sugantay. Waa arrinka koowaad ee uu ka dalbay. Shayga labaad ee uu ka dalbay waxay tahay kitaab xadiiska uu ictimaado, wakadalika culumta kale sharciga ah inuu markaa u tilmaamo oo ictimaadkiisa iyo cuskadkiisa uu noqdo uu ku intifaaco. Taasina waxa weeye waa arrin uu ka naseexa dalbay oo labaad. Shayga saddexaad waxay tahay wuxuu markaa weydiistay inuu ku baraarujiyo waajibaadka marka laga yimaado acmaasha saalixa ah maxaa ugu fadli badan. Waajibaadka qof kastaba waa laga rabaa inuu la yimaado, waa laga rabaa. Waxyaalaha markaa haddaba fadaa'isha ahee ee waajibaadka ka dheeraadka ah ee camalkeebaa ugu fadli badan waa shayga saddexaad. Shayga afraad wuxuu yahay inuu u sheego kasabada nooca ugu kasabka fiican, kasabka ugu wanaagsan. Afartaa shay ayuu weydiistay. Weliba waxa uu yidhi si kooban oo ikhtisaar ah yacni markaa igu tilmaan. Caynkaasuu yidhi. Sheikhuna waa ka ajiibay. Marka hore inay muslimiintu isu dardaarmaan waa tahay watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, yacni markaa in wanaagga iyo khayrka iyo sabirka iyo xaqa in laysu dardaarmo adilada ayaa tilmaamaysa, sifooyinka mu'miniinta wanaagsanna waa ka mid. Sheikhu waxa uu tilmaamay markuu xamdiga ku bilaabay Ilaahay inuu xamdi noqo, waxa markaa uu sheegay dardaaranka ugu fiican ee ugu nafciga iyo waxtarka badan inuu yahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ku dardaarmeen. Shaygii Ilaah iyo rasuulkiisu ku dardaarmeen baa dardaaranka ugu fiican ee ugu nafciga badan ee ugu waxtarka badan uu yahay ciddii weelaysoo raacda. Dardaaranka ay ku dardaarmeenna waa taqwada. Wuxuu soo qaatay aayadda walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Ummaddan iyo ummadihii horeba inuu Ilaahay ugu dardaarmay taqwada, inuu ugu dardaarmay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu taqwadaa ku dardaarmayna waa keenay, oo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee Mucaad markuu la hadlaayey, markuu Yaman u diray, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu ittaqi illaha xaysumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiiskana culamada qaarkood waa taxsiiniin, maqaal baa sanadkiisa ku jira, turuqna waa leeyahay. Bacdu ahlicilmi oo taxsiininaya ayaa jira oo markaa quweeyey, jamac culamada ka mida ayaa markaa quweeyey. Calaa haada sheikhuna markaa wuxuu qabay oo sida ka muuqata saniiciisa maadaama uu jasmiyey inuu xadiisku nebiga ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, saasaynu ku soconana. Wuxuu uhi Mucaadow, Ilaahay ka baq meel kastaad ku sugan tahayba. Waa shayga koowaad. Shayga labaad ee u sheegay waxay tahay wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaantii kaa dhacda waxaad raacisaa oo ka dabageysaa wanaag, wanaag raaci. Wanaaggaa markaad ka dambaysiiso waa masaxaysaa xumaantii oo waa baabi'inaysa, way tirtiraysaa. Waa shayga labaad ee markaa uu ugu dardaarmay. Shayga saddexaad wuxuu yahay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waa saddex qodob bay ka koobantay. Intaa marka aanu xadiiska iyo taqwada sharxeeda gelin, wuxuu markaa tilmaamayaa fadliga Mucaad ayuu tilmaamayaa sheikhu, inuu Mucaad markaa fadli badnaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa maqaam weyn ka joogay, bimansilatin caliya, derajo koraysa iyo mansilo koraysa ayuu nebiga agtiisa ku lahaa. Taas uu doonaya haddaba inuu tadliiliyo oo markaa adillo u keeno oo caddeeyo. Waxaa ka mida buu yihi waxyaalaha caddaynaya, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Mucaad wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, wallahi innii la uxibuk. Yacni Mucaadow, Allah baan ku dhaartay waa ku jeclahay. Dabeedna wuxuu kula teliyey inuu markaa aanu ka tegin salaad kasta dabadeeda inuu yidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, xadiiskii macruufkaha weeye. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo markaa waxa weeye kula teliyey inaanu ka tegin. Xadiiskuna waa macruuf waana haabita, waa sugan yahay. Duruq mutacadidana markaa waa leeyahay xadiisku, duruq mutacadidana waa markaa leeyahay. Marka xadiisku waa xadiis sugan weeye. Waxay tilmaamaysaa jacaylka uu nebigu jeclaa iyo dardaaranka uu dardaarmay inaanu ducada ka tegin. Waxay caddaynaysaa In waxa weeye markaa mansilo weyn nebiga inuu ka joogo, ducadaasina fadligay leedahay bay tilmaamaysa. Fadliga ay leedahay iyo in aan la fudaydsan oo laga tegin ayaa markaa laga qaadanaya. Waa midda labaadee wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad waa fangelin jirayoo fandambeedkuu ku qaadi jiray, oo daabadda markuu koro wakhtiyada qaarkood buu fandambeedka saari jiray, sida xadiiskii saxiixaynka ku soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dameer markaa rakuubkiisu yahay oo dameer saaran yahay ayuu fandambeedka wuxuu ku qaaday Mucaad ayuu ku qaaday. Markaasuu ku yidhi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Xadiiskuna saxiixaynku ku sugaya Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah ashyaaduu soo arooriyey xadiis markaa siiqatu tamriid uu sheikhu ku sheegay oo markaa tilmaamaya in nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Mucaad: aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad. Ummaddayda waxaa ugu aqoon badan xalaasha iyo xaaraanta Mucaad ayaa ugu aqoon badan. Xadiiskaasna waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim iyobaa soo wariyey. Tirmidina waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya waa xasanun saxiix. Xaakimna wuxuu odhanaya waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Sheekh Albaani laftiisuna waa quweynaya, sanadkiisana maqaal baa ku jira, laakiin calaa kulli xaal jamaca culamada ka mida ayaa xadiiska quweyey. Shayga marka afraad ee kale uu keenay fadliga Mucaad waxaa ka mid ah xadiiska tilmaamaya in maalinta qiyaame la soo saaraayo oo la keenaayo maxsharka isagoo culammada ka horreeya biratwa, yuxsharu amaama alculamaa'i biratwa ay bikhutwa. Yacni khutwa iyo khatwa waxay ku kala duwan yihiin. Khatwadu waa tallaabsiga, khutwadu marka kha'da la godana waa maa bayna alrijlayn, masaafada u dhaxaysa labada addin. Marka waxaa ansab ah halkan in la akhriyo bikhutwatin in la akhriyo ayaa ansab ah. Waxaa laga tilmaamayaa masaafada labada addin u dhaxaysa in la eg buu ka horeynaya. Tafaasiir kale ku sugan ereyga ratwa oo ay ka mid tahay dhagax la tuuray ilaa intuu socdo, yacni markaa ayaa in looga jeedo ratwada. Taana weliba waxaa markaa shaahid u ah riwaayo soo aroortay oo xadiiska ka mid ah oo tilmaamaysa ratwatan bixajar, yacni waxa weeye tuuryo dhagax ayuu ka horeeyaa markaa culammada markaa ka horreeya. Tafsiir saddexaad waa lagu fasiro ratwada in la yidhahdo waxaa looga jeedaa mayl, bimiil, mayl baa looga jeedaa, taana waa lagu fasiray. Suwayca waa lagu fasiray. Tafaasiir kala duwan baa ku sugan, laakiin maadaama marka waxa weeye ay ku soo aroortay riwaayaadka qaarkood ay ku soo aroortay, taa markaa riwaayada ku soo aroortay ayaa sii fiican. Xadiiskuna marka wuxuu leeyahay turuq mutacadiduu leeyahay, Ibnu Sacdi iyo Tabaraani iyo Abu Nucaym iyo ayaa soo wariyey, duruq kala duwan baa laga soo wariyey. Sheekh Albaani wuxuu tilmaamayaa saddex dariiq oo mursal ah oo saxiixatulisnaad mid waliba gaarkeeda u tahay inuu ku yimi. Dariiq kale oo markaa yacni markaa saxaabi la sheegayo oo Cumar laga soo warinayaa jira oo sanadkiisana dacfi ku jiro. Sidaas aawadeed sheikhu turuqdaasu isu geynayaa, wuxuu ku tegayaa sida saxiixadiisa ku sugan inuu xadiisku yahay saxiix. Xadiiskan Mucaad tilmaamaya in markaa culammada uu aakhiro isagoo ka horreeya biratwa la soo saarayo inuu saxiix yahay bimajmuuci turuq ayuu ku tegayaa. Taasina waa fadiilada kale afraad. Yacni shayga kale shanaadee uu sheegay waxay tahay waa inuu markaa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Mucaad diray, oo wuxuu u diray yacni reer Yaman buu u diray. Reer Yaman markuu u dirayena waxaa loogu diray isagoo daaci u ahoo diinta ugu yeedhaya, markaa mufaqihna ah oo diinta baraaya, mufti ah oo u fatwoonaya, xaakim ah oo qaadi ah oo ka xukumaaya, inta waa lagu diray. Way jirtaa culammadu inay isku khilaafeen dirista la diray ma qaadinimaa loogu dirayo inuu xukumo, mise waxaa loogu diray marka waxa weeye inuu markaa yacni diinka baro bas baa loogu diray. Culamada qaarkood ikhtilaafay soo naqliyeen. Raajixu wuxuu yahay siduu sheikhu maray in intaba loogu diray, in intaba loogu diray ayaa markaa raajixu yahay. Ikhtilaafka culammadu ay isku khilaafeen, wejiga raajixa ahi waa inuu intaba loogu diray. Wa kaana yushabbihuhu biIbraahiima alkhaliili calayhi asalaam. Sida markaa tabacaadka kitaabka ku qoran yushabbihuhu baa qoran, laakiin sida ay ku saxan tahay waxay tahay yushabbahu in la yidhaahdo. Waayo axaadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu ku shabbahayo Ibraahiim Alkhaliil ma hayno. Maadaama axaadiista aan la haynin, in la yidhahdo nebigaa ku shabbihi jiray dee nadar baa ku sugan.
Sawaabku wuxuu noqonayaa wa kaana yushabbahu biibraahiima alkhaliil calayhi asalaam, waxaa lagu shabihi jiray Ibraahim Alkhaliil. Cidda ku shabihi jirtayna waxaa laga tilmaamaya bacdu asaxaaba oo uu ka mid yahay Ibnu Mascuud. Asarka Ibnu Mascuudna waaba keenayba, asarka Ibnu Mascuudna waa keenay. Marka sidaas ayaa marka waxa weeye daahir ah in yushabbahu marka ay tahay sawaabku, laakiin nusakha marka kitaabka dhammaan wax makhduuda maynaan arage, waxa weeye ee matbuuca ah intaynu aragnay yushabbihuhu bay markaa qorayaan, laakiin mashaayikhda qaarkood way baraarujinayaan in yushabbahu tahay, bacdi markaa iska dhaafayaan waa jiraan. Wuxuu keenay asarka Ibnu Mascuud inuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Asarkanna waxaa soo wariyey Tabaraani fi lkabiir iyo Abu Nucaym fi lxilya iyo Xaakim mustadragiisa, isagoo Xaakim inta hore soo wariyey isagu, laakiin qolyaha kale isagoo asarku dhammaystiran bay soo wariyeen. Marka waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibn Mascuud baa laga soo wariyey, Cabdullahi ibn Mascuud baa laga soo wariyey. Marka waa min qowli Cabdullahi ibn Mascuud. Asarkuna markaa Cabdullahi ibn Mascuud waa ka sugan yaho, waa ka asaxay. Xaakim wuxuu odhanaya waa saxiix calaa shartihima, wa kadalika Xaafid ibnu Xajarna waa saxiixinaya. Bukhaari baa inta hore wuxuu soo aroorinayaa, wuxuu keenayaa marka inta hore ayuu keenayaa isagoo mucallaq ah ayuu keenayaa. Marka takhliiqu tacliiqa ayuu markaysa waxaan yani Xaafid ibnu Xajarna kaga hadlaya. Waxaa jirta markuu intan sheegay Cabdullahi ibn Mascuud ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, ayaa ruwaaddii maqlaysay baa qaarkood waxay is yidhaahdeen waar wuu sahwiyeye, Ibraahim buu doonayay inuu yidhaahdo, ilaa aayaddii bay waafaqsan tahay lafdiga. Markaasay waxay qaarkood isku yidhahdeen nasiya, waa ilaawe. Qaarna markaasay yidhahdeen ina Ibraahiima, markaasuu yidhi ma ilaawin ee kunnaa nushabbihuhu biibraahiim, waxaanu ahaan jirray haddaanu saxaabada nahay qaar Mucaad ku shabbaha Ibraahiim ku shabbahaanu ahaan jirray. Ummuu ahaana waxaa laga tilmaamayaa mucalliman lilkhayr buu ahaa, sidaasaanu Mucaadna ahaa. Qaanitanna waxaa looga jeedaa mutiican lilaahi buu ahaa, sidaasaana Mucaadna ahaa. Marka waxa weeye ma ilaawine, waxaanu ahaan jirray buu yihi kunnaa nushabbihu biibraahiim, sidaas yadaa buu yihi. Marka saxaabadu inay sidaa ugu shabihi jireen ayaa laga qaadanaya. Taasna waxay ku tusinaysaa fadliga Mucaad bay ku tusinaysaa, fadliga Mucaad ayay ku tusinaysaa. Waxay kaloo ku tusinaysaa fadliga Ibnu Mascuud laftiisa, maadaama fadligii Mucaad uu qiraayo oo laa yacrifu alfadla lidawi lfadli ilaa ululfadli, yacni markaa cidda ahlulfadliga ah fadliga uma aqoonsado, uma qiro oo kuma ammaano cid fadli u saaxiiba mooyaane. Cidda markaa aan fadliga u saaxiibka ahayn waxay doonaan cidda markaa ka fadliga badan ama ciddii fadli leh inay markaa hoos u dhigaan, inay hoos u dhigaan bay doonaan. Laakiin cidda ahlulfadliga ahi, yacni dadka ahlulfadliga fadliga waa u qiraan. Marka waxa weeye fadiilada Mucaad lafteedu waa tilmaamaysa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ثم إنه صلى الله عليه وسلم وصاه هذه الوصية، فعلم أنها جامعة، وهي كذلك لمن عقلها، مع أنها تفسير الوصية القرآنية. أما بيان جمعها فلأن العبد عليه حقان: حق لله عز وجل وحق لعباده. ثم الحق الذي عليه لا بد أن يخل ببعضه أحيانا، إما بترك مأمور به أو فعل منهي عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وهذه كلمة جامعة. وفي قوله حيثما كنت تحقيق لحاجته إلى التقوى في السر والعلانية. ثم قال: وأتبع السيئة الحسنة تمحها، فإن الطبيب متى تناول المريض شيئا مضرا أمره بما يصلحه، والذنب للعبد كأنه أمر حتم، فالكيس هو الذي لا يزال يأتي من الحسنات بما يمحو السيئات. وإنما قدم في لفظ الحديث السيئة وإن كانت مفعولة، لأن المقصود هنا محوها لا فعل الحسنة، فصار كقوله في بول الأعرابي: صبوا عليه ذنوبا مما. وينبغي أن تكون الحسنات من جنس السيئات، فإنه أبلغ في المحو.
Sheekhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah, nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka wuxuu ugu dardaarmay Mucaad ayuu ugu dardaarmay oo mansilada koraysa agtiisa ka jooga. Marka waxaa la ogaaday wasiyadan iyo dardaarankan inuu yahay dardaaran wax kulminaya oo wixii wanaagsanaa oo dhami ay ku dhan yihiin. Waa wasiya jaamica, khayr oo dhan bay kulminaysaa. Waana sidaas weeyaanoo ciddii markaa fahamtaa khayr oo dhan inay kulminaysaa way jirtaa. Waxaanay fasiraysaa wasiyadii qur'aanka, dardaarankii qur'aanka ku soo arooray fasiraysaa. Dardaarankii qur'aanka ku soo aroorayna wuxuu ahaa in taqwo Ilaahay markaa uu ku dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Marka ittaqu llaahidii baa la fasirayaa, ittaqu llaah taqwadii baa la fasirayaa, oo xadiiskani tafsiir buu uga dhigan yahay. Waayo sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam qur'aankay caddaynaysaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Maadaama sunnadu ay bayaaminayso qur'aanka, taqwadii qur'aanka lagu amray ayaa xadiiskana fasiraya, waa wasiyadii Ilaahay buu sii caddaynaya. Siduu u sii caddaynayaana waxay tahay oo ay jaamica u tahay yacni markaa wasiyadani, addoonka laba xaq baa saaran, laba xaq baa addoonka saaran. Xaq waa xaqun lilaahi caza wajal, waa xaq Ilaahay u sugnaaday, xaq waa xaqullah. Xaqna waa xaqun licibaadi, xaqna waa xaq markaa addoommadiisa u sugnaaday. Labadaa xaq baa markaa saaran addoonkii, waa inuu xaqii Ilaahayna guto, xaqa addoommada Ilaahayna guto. Xaqa haddaba korkiisa saaran, xaqa korkiisa saaran inuu wada gutaa ma suuroobi kartee, kollayba ikhlaal waa imanayaayo wax ka mida inuu dhimaa dhici karta ama dhacaysaba. Wax ka mida inuu dhimaayo oo aanu dhammaystirayn baa kollayba dhacaysa. Xaqun lilaahi ama xaqun licibaadihi kuu doonaba ha ahaadee, xuquuqdaa wax ka mida inuu dhimo aanu dhammaystirin oo wada oofinin waa imanaysaa, waa lagama maarmaan taas. Laabudda an yukhila bibacdihi axyaana. Wuxuu markaa ikhlaal ugu samaynayaa oo wax ku dhimayaa inuu ama wax la amray ka tago ama in wax laga reebay uu ku dhaco. Mid walbana markaa waxaa ka imanaya dembi. Hadduu waajib ka tago dembi baa ka imanaya, hadduu xaaraan sameeyana dembi baa ka imanaysa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqi illaaha xaysumaa kunt, yacni Allah ka baq meel kastaad ku sugantayba. Waa kalima jaamica, waa kalima jaamica, waxay kulminaysaa yacni waxa weeye taqwadii in mar walba lala imanayo, yacni kor iyo kal in lagula imanayo, makaan kastoo lagu sugan yahy lagula imanaayo, zamaan kastiyo wakhti kastoo la joogo in lala imanaayo, xaalad kastoo lagu sugan yahy lala imanaayo. Haddii faqri lagu sugan yahay, haddii qaninimo lagu sugan yahay, haddii shiddo lagu sugan yahay, haddii ladnaan lagu sugan yahay, haddii barwaaqo lagu sugan yahay, haddii dagaal lagu sugan yahay, haddii khayrkeed lagu sugan yahay. Ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Asmaantii oo dhan baa soo gelaysa, awqaaddii oo dhan baa soo gelaysa, axwaashii oo dhan baa soo gelaysa, siri iyo calan baa soo gelaya, kor iyo kal. Inuu hoosna uga boqo wuxuu qarsanaayo kaga boqo Rabbi, wuxuu muujisanayana kaga boqo Rabbi. Markaad eegto taas waxay noqonaysaa waa kalima jaamica. Wa fii qowli xaysumaa kunta taxqiiqun lixaajatihi ila altaqwa fi siri waalcalaniya. Kadib wuxuu yidhi wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaantii waxaad raacisaa ka dabageysaa wanaag, wanaaggaasaa tirtiraya oo masaxaya xumaantii oo baabi'inaya. Ya yacani waxay ka dhigan tahay sayi'aadku najaasoo kaley ka dhigan yihiin, xasanaadkuna waxay ka dhigan yihiin biyoo kaley ka dhigan yihiin. Haddii najaasadii biyo lagu shubo, biyo lagu maydho, say noqonaysaa? Dee najaasadu waa maydhmaysa, najaasadii waa maydhmaysa. Mar haddaynay najaaso muqallado ahayn, dee waxa weeye waa maydhmaysaa. Ruuxa marka haddaba dhakhtarkaa tusaale kale kuu soo qaatay, qofku markuu isticmaalo shay dhibaataynaya caafimaadkiisa, wuxuu amraa wax hagaajinaya inuu ka daba isticmaalo. Masalan oo kale, dee sun buu cabbay, suntii intaynay ta'siirkii samaynin oo markaa isagii aynay dee waxa weeye markaa meel halisa ku dhufan, waxaa markaa lagu dadaalayaa yacni sidii markaa dhibta markaa suntaa loo dhaafin lahaa, in wax la siiyo, laga matajiyo oo wax markaa suntii dilaya la siiyo, waxyaalaha noocaas oo dhan ayaa markaa imanaya. Wax taasiirkii iyo mafcuulkii, bimacnaa wixii ay keensanaysay suntaasi wax markaa u diidayay. Ka soo qaadba dee bahal baaba qaniinay, dee waxaa lagu mudayaa Irbaddii markaa sunta ayaa lagu mudayaa. Irbaddii suntaa loo doonaya haddii la helo lagu mudayaa. Marka taasaa islaaxinaysa. Marka waxa weeye sayi'aadkii waxay ka dhigan yihiin sunahaasoo kale ka dhigan yihiin. Xasanaadkii marka haddaba waxay ka dhigan yihiin waxyaalihii markaa sunta dhibteeda daafacayey ama waxyaalaha dararkooda iyo dhibaatadooda markaa hagaajinayo o islaaxinayay. Fa ina atabiiba mataa tanaawala almariidu shayan mudiran amarahu bima yuslixu. Marka xasanaadku wuxuu islaaxinaya ka mid. Wadanbu lilcabdi kaannahu amrun xatmun. Dembiguna addoonka wuxuu yahay sidii wax lagama maarmaana oo khasab ay tahay inuu dembaabo. Waata la soo wariyey xadiis tilmaamaya kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Imaamu Tirmidi waghayruhu ay soo wariyeen. Imaamu Tirmidina waa taxsiininaya, wa kadalika markaa Xaafid Ibnu Xajarna waa quweynaya oo wuxuu odhanayaa sanaduhu qawiyun, sida Buluqumaraamka ku sugan, sanaduhu qawiyun. Albani laftiisu waa taxsiininaya. Bacdi culamada ka mida oo markaa xadiiska daciifiyey waa jiraan, oo sanadkiisa waxaa ku jira Caliy ibnu Mascada ayaa ku jira oo liin ku sugan yahay ayaa ku sugan. Marka calaa kulli xaal, yacni culamada qaarkood inay markaa daciifiyeen waa jirta oo istankarahu Imaam Axmed. Imaam Axmed ayaa markaa istinkaaray oo ku tiriyey inuu munkar yahay, sidaa ugu tiriyey. Marka calaa kulli xaal liinkaasaa ku sugan. Ha yeeshee waxaa jira xadiis markaa fii Saxiixi Muslim ku sugan, xadiiskii Abi Dar, xadiisulqudsiga ahaa ee nabigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ka soo warinayo, ayaa Allah wuxuu yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaari wa ana akfir adunuuba jamiica. Addoommadaydiiow, waa gafaysaan habeenkiiyo maalintiiba, anna dembiyadoo dhan baan dhaafaa. Tukhti'uuna, erayga akhta'a sida qaalibkaa waxaa loo isticmaalaa waxaanu qofku u kasin, oo waxa kala duwan khati'a iyo akhta'a baa kala duwan. Khati'a waxaa la yidhaha dembigu u badrheedhay baa khati'a la yidhahdaa. Akhta'ana waxaa la yidhaha waxaanu u kasinoo u badrheedhin ee kama uga dhacay baa akhta'a la yidhahdaa, waa sida qaalibka ah. Xadiiskana siday ugu soo aroortay fii Saxiixi Muslim asalka ay ugu taallaa waa tukhti'uuna ee tudnibuuna ma aha. Sheikhu bilmacnaa buu ku soo raray, yacni markaa sheikha markaa sharxaya Cusaymi wuxuu ku soo naqliyey bilmacnaa, wa ilaa lafdiga tudnibuuna billeyli waannahaar Saxiixa Muslim kuma sugnaa, tukhti'uuna billeyli waannahaar baa ku sugan. Waa khata'dan habeenkiiyo maalintiiba gudahooda. Ba'da bileyli waa darfiyo, habeenka gudihiisa iyo maalinta gudaheeda waa gafaysaan. Haddaba markii akhta'a loo isticmaali jiray shayga aan loo kasina kama ah, khata'ana ummadda laga dhaafay, maxaa mawdican lagu fasiraya? Alimaamu Nawawi sharaxa Saxiix Muslim wuxuu odhanayaa sida khaalibkaa weeye akhta'a in loo isticmaalo waxaan loo kasin, laakiin si qaliila, luqa qaliila jirta, luqa yar oo aan badnayn, fasiixna ah, saasuu u jeedaa. Luqada qaliilka oo loo isticmaalayo akhta'a bimacnaa khati'a, waa dembaabay oo dembigu u kasay. Xadiiskanna sida lagu fasirayaa sidaas iyadaa weeye: inakum tukhti'uuna billeyli waannahaari wa ana akfir adunuuba jamiican faastakfiruunii akfir lakum. Xadiiskaa laftiisu macnaha noocaasa ayuu markaa tilmaamayaa. Marka waxaa laga qaadanayaa kollayba qofku inaanu dembi ka madhnaanayn haddaanu mar macsuum ahayn. Macsuumna waxa ah nebiyada qura ayaa macsuumiin ah oo dembiyada laga dhowray. Ee ciddaan nebiyada ahayn ruux kastaba dembigu waa ka dhici karaa, oo mustaxiil maaha dembigu inuu ka dhaco. Saas aawadeed maadaama dembi inuu ku dhacaya ay tahay kollayba lagama maarmaan, ama dembigaasi ha yaraade ama ha weynaadee, waa in markaa dembigii wixii lagu tegsiin lahaa oo dhibtiisii lagu kaxayn lahaa oo lagu baabi'in lahaa waa in la helaa. Sidaas aawadeed baan loo sheegay xasanaadka in markaa la raaciyo, xasane laga dabageeyo. Qofka fariidka ah falkayisu huwa aladii laa yazaalu ya'tii min alxasanaati bima yamxu asayi'aat. Ka fariidkii aan nacaska ahayna waxa weeye waa ka aan ka baxayne mar walba ahaanaya inuu la imanayo xagga xasanaadka uu kala imanayo wax dembiyadii masaxayo, baabi'inayo, tirtiraaya. Laa yazaalu waa nafyu nafyi oo Laba nafyi markay kulmaan, nafyu nafyi isbaatun baa la yidhaahdaa. Sidaa odhan jirteen markaysagaa minus haddii minus lagu dhufto plus bay noqotaa. Ya ayaa marka waxa weye nafyi haddii nafyi uu la kulmo, labada nafyi ay isku dhacaan, waxay noqonayaan musbat, wax la sugay. Laa yazaalu, laadu waa naafiyo, yazaaluna macno nafyi bay leedahay. Labadii nafyi baa kulmay. Ya labadii nafyi markay kulmeen macno musbatu isu rogaya, laa yazaalu yakuunu bay la macno noqonaysa. Ya wuxuu ahaanayaa ya'tii min alxasanaati bima yamxu sayi'aat, sidaas ayuu ahaanaya. Wuxuu haddaba xadiiska hormariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam sayi'adu horraan sheegay oo xasanadiiyo sayi'ada, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, saasuu xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo sayi'adu mafcuul haba ahaatee yadaa la horraysiiyey, waayo maqsuudka halkan looga jeedaa waxay tahay waa in la masaxaayo sayi'adaas oo la baabi'inayo ayaa loo jeedaa. Maqsuudku waa sidaas. Ee maqsuudku maaha xasano in la sameeyo, ma aha. Xasanada lala imanaya waa maqsuudun ligayriha, ya laa linafsiha. Hadda mawdican waxaa loola imanayaa waa si markaa sayi'aadka loogu tirtiro, waa maqsuudun ligayrihi waxa la yidhahdo wey. Ashyaada waxaa loo qaybiyaa shay maqsuud linafsihi ah iyo shay maqsuud ligayrihi ah. Wuxuu noqonayaa marka hadda sayi'adu maqsuuda ligayriha, kayrkeed in loo qastaayo, inay markaa dembiyada masaxdaa loo qasdaya halkan loo jeeda, maadaama dembiga masaxaad looga jeedo isagaa markaa maqsuud ah maxwigiisa iyo baabi'intiisa, isagaa dee la soo hormariyey. Oo haddii la yidhaahdo atbic waxay qaadataa laba mafcuul, alsayi'ata iyo alxasanata labada mid waliba waa laba mafcuul, mid waliba waa mafcuul. Laba mafcuul baa kulmay, labadii mafcuulunbaa midkood la horraysiiyey. Muxuu sheikhu u cabbiray wain kaanat mafcuulatan? Ila takalama waa mafcuule. Waxay noqonaysaa oo jawaabtu tahay laba mafcuul ha ahaadeena labada mafcuul ma sinna. Labada mafcuul mid baa faacilun filmacnaa ah oo xagga macnuhu faacil ka yahay, midna si walba mafcuul buu u yahay. Xagga lafdiga mafcuul bay ka wada yihiin, xagga macnahana mafcuul inuu ka yaha u raacda, oo xaggii asayi'a lafdiga iyo macnaha mid walba mafcuul bay ka tahay. Ya alxasanatana xagga lafdigay hadda mafcuul ka tahay, laakiin waxa weeye waa faacilun fi lmacna, xagga macnaha faacil bay ka taho, waa tii wax masaxaysay. Jawaabu alabka ee tamxuha, jawaabu alabka muxuu sheegayaa? Tamxuha waa masaxaysaa. Mal maaxiya, ta wax masaxaysaa waa tii? Waa alxasana. Alxasana maadaamay wax masaxayso iyadu waa faacilo. Ya mal mamxuwa, ta la masaxayaa waa tee? Waa asayi'a, iyadu waa tii maxwigu ku duldhacayey. Midna waa tuu maxwiga iyo masaxaaddu ka dhacaysay. Ta masaxaaddu ka dhacaysa waxay noqonaysaa faacilun filmacnaa bay noqonaysaayo waa xasanada. Ya faacil iyo mafcuulna kee horreeya? Faacilkaa horreeya. Faacilka iyo mafcuulka faacilkaa horreeya. Masalan haddaad tidhahdo, tusaale haddaynu soo qaadano, waxaad tidhi actaytu zaydan dirhaman, waxaan siiyey Zayd ninka la yidhahdo dirham baan siiyey. Haddama aragtaa, actaa maxay qaadatay? Laba mafcuul bay qaadanaysaa. Taaulfaaciliya waa faacilkii iyadu ka kaalay. Zaydan iyo dirhaman labada mid walba waa mafcuulu bihi, oo actaa laba mafcuul bay qaadatay. Ha yeeshee labada mafcuul midna waa faacilun fi lmacnaa, midna xagga macnaha mafcuul bay ka yahay. Mid waa aakhid, midna waa ma'khuud. Haddaad iminka hormarisaad tidhahdo actaytu dirhaman zaydan, miyaa marna loo fahmayaa in Zayd yacni dirhamka markaa dirhamka in markaa ka wax la siiyey inuu dirhamka yahay, ka la siiyoo la bixiyeyna inuu Zayd yahay? Marna miyaa loo fahmaya xataa haddaad kala hormariso? Maya. Waxaa la yska garanayaa inuu Zayd isagu yahay aakhid, qaate, waa kii dirhamka qaadanayay. Dirhamkuna waa ma'khuud, waa kii la qaadanayay. Marka dirhamku waa mafcuul fi lmacnaa, xaggii macnaha mafcuul buu ka yahay siduu lafdigaba weeyahay, laakiin Zayd xagga macnaha faacil buu ka yahay liannahu aakhid. Hadda ma aragtaa?
Marka maadaamay sidaas tahay, markay kulmaan mafcuul koowaad iyo mafcuul labaad, asaalatan waxaa la hormariyaa sida haalibka ah nugto keensatay, sida kale haddaynay jirin. Ya mafcuulka koowaad baa la horraan sheegaa. Marka mafcuulkii koowaad hadda maxaa loo horraan sheegi waayey? Ila alxasanata buu ahaaye. Nugta halkan keensato sayi'ada in la masaxayaa loo jeedaayo, xasanadu maqsuuda linafsiha maaha, waa maqsuuda ligayriha, oo in sayi'ada lagu masaxaa looga dalaya, saasaa sayi'ada loo hormariyey. Macnaha uu sheekhu tilmaamayaa saas wey. Ka warrama, wax ma ka fahanteen? Ya macnuu ma mafhuumaya? Waayahay. Marka wuxuu tilmaamay waxay la mid tahay subuu calayhi danuuban min maa, ku shuba kaadidii ninka reer miyigii uu masjidka ku kaajay, kaadidii korkeedii ku shuba, mawdicii uu ku kaajay waxaa ku shubtaan wadaan biyo ah. Muu odhan subbuu danuuban min maa'in calayhi, ee calayhi baa la soo hormariyey. Haddama aragta, waayo biyo shubku maqsuud linafsihi maaha, waa maqsuud ligayrihi. Maxaa looga dan leeyahay? Kaadida in lagu tagsiiyaa looga dan leeyahay. Maadaama kaadida in lagu tagsiiya looga dan leeyahay, biyo shubkaba waxa looga jeeday loo keenay wadaanta biyaha ah, ya waxa loo keenayba waxay tahay in lagu shubo, waa si markaa kaadidan loogu baabi'iyo loogu kaxeeyo. Saasoo kale xasanadanna waxaa loo samaynaya ay tahay sayi'aadkan in loogu tagsiiye loo samaynaya. Gees kalena tashbiihu waa ku jiraayo, xagga macnahana waa isshabbahayaanoo sayi'aadku dee kaadidaasoo kale ay shabbahayaan, xasanaadkuna biyahaasoo kale ay shabbahayaan. Macnahaasina waa ku sugan yihi. Wallahu aclam. Wuxuu ku sii daray waxaa habboon xasanaadku inay noqdaan sayi'aadka jinsigeeda iyo nooceeda inay ka mid noqdaan, waayo taasaa u xeel dheeraansho badan masaxaadda iyo baabi'inta. Ta u xeel dheeraanshaha badan waa taas. Ma odhan sheikhu waa waajib, ma odhan, cibaaradiisu waa daqiiqa, ma odhan yani yajibu an takuuna alxasanaatu min jinsi sayi'aat, laakiin wuxuu ihi wayanbagii. Halkaa waxaad ka garanaysaa way dhici kartaa xasanaad aan sayi'aadka jinsigoodii ahayn in sayi'aadkii lagu masaxo oo lagu baabi'iyo. Ha yeeshe tanaa sii fiican buu tilmaamaya. Waxaana u daliilay inay dhici karto xasanaad aan sayi'aadka la nooc ahayn, inay dhici karto inay sayi'aadkii masaxdo. Qofkii dumar ahayd ee sinaysan jirtay ee eyga waraabisay, Ilaahay waa ugu dembi dhaafay oo markaa waxa weeye dembigii waa kaga masaxay. Dee inay ey waraabisaana laba nooc ahaa, noocii zinaday la imanaysa waa ka duwanti, waa nooc kale. Ashyaa badan oo kaleo nusuusta ku soo aroortayna waa jirtaa oo adilada markaa ku timi, oo waxa weeye yacni shay markaa aan la nooc ahayn in cid loogu dembi dhaafay ama ay jannada ku galeen ama loogu dembi dhaafo dembigii lagaga masaxay. Laakiin wuxuu tilmaamayaa sida markaa ablaqa ah ayaa sidan oo si fiican ayaa sidan ah oo masaxaadda u sii haboonaanshaha badan, laakiin ma aha iyadu inay tahay ilaaba ilaa lagama maarmaan inay u tahay maaha.
أحسن الله إليكم ونفعنا بعلمكم. قال رحمه الله تعالى: والذنوب يزول موجبها بأشياء، أحدها التوبة.
Muujabuha bifatxi ljiim.
أحسن الله إليكم. والذنوب يزول موجبها بأشياء، أحدها التوبة، والثاني الاستغفار من غير توبة، فإن الله تعالى قد يغفر له إجابة لدعائه وإن لم يتب، فإذا اجتمعت التوبة والاستغفار فهو الكمال. الثالث الأعمال الصالحة المكفرة، إما الكفارات المقدرة كما يكفر المجامع في رمضان، والمظاهر والمرتكب لبعض محظورات الحج أو تارك بعض واجباته أو صلى الله عليكم. والمرتكب لبعض محظورات الحج أو تارك بعض واجباته أو قاتل الصيد بالكفارات المقدرة، وهي 4 أجناس: هدي وعتق وصدقة وصيام. وإما الكفارات المطلقة كما قال حذيفة لعمر رضي الله عنهما: فتنة الرجل في أهله وماله وولده يكفرها الصلاة والصيام والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر.
وقد دل على ذلك القرآن والأحاديث الصحاح في التكفير بالصلوات الخمس والجمعة والصيام والحج وسائر الأعمال التي يقال فيها من قال كذا وعمل كذا غفر له أو غفر له ما تقدم من ذنبه، وهي كثيرة لمن تلقاها من السنن، خصوصا ما صنف في فضائل الأعمال.
Sheekhu waxa uu tilmaamaya raximah llah, wadunuubu yazuulu muujabuha biashyaa. Muujibuha baa nusakha qaarkood ay dabdinayaan oo jiimkay hoos dhigayaan, laakiin saxdu waxay tahay in jiimka la kordhigo. Yacni muujib iyo muujab waa ismu faacil iyo ismu mafcuul. Muujib waa ka wax sababaya, asabab baa muujib la yidhaahdaa, ama almuqtadi ama asabab ayaa waxaa la odhanaya almuujib. Waa kii wax keensanayey, waa kii wax sababayey, waa kii wax laaziminayey. Almuujab waa almuqtadaa iyo almusabab, waa kii la sababaayey, waa kii la keensanayey. Dembiyadii waxay keensanayaan cuquubay sababayaan, soo maha? Waxa ay keensanayaan ee sababayaan ayaa waxaa la odhanayaa muujab, waa muujabu dunuub. Haadu waxay u noqonaysaa dunuubta lafteeda, waa muujabu dunuub, waa dembiyadu waxay keensanayaan oo cuquubo ah. Asalka noocaasi wuxuu ku tegayaa ashyaa buu ku tegaya. Ashyaaduu ku tegaayo wuxuu sheegay oo uu ka sheegay afar shay buu ka sheegay. Saddex waa israaciyey, midna waa dambaysiiyo mar dambe ayuu sheegaya oo inoo keeni doonaa insha allahu tacala. Waxyaalaha dunuubtu waxay keensanayaan ama sababayaan baajiyaana culammadu waxay gaadhsiiyaan 10 umuurood bay gaadhsiiyaan, laakiin kitaabkan wuxuu kaga xusay afar nooc, afar ka mida ayuu ku xusay, afar ka mida ayuu ku xusay. Meelo kaleo kutubtiisa ka mida ayuu sheikhu kaga hadlay oo tobankaba ku sardiyey, tobankaba uu ku keenay. Ahlucilmi badanoo kalena waa sheegaan. Umuuraha tobanka culammadu waxay yidhaahdaan mawaanicu alwaciid baa la yidhahda, ama mawaanicu nufuudi alwaciid. Waciidku ruuxa inay ku fulaan waxa diidaya mancinaya ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa almumaxisaat alcashara, waxyaalaha dembiyada baabi'iya ee tobanka ah ayaa la yidhahdaa almumaxisaat alcashara, waa bisaad, yani tamxiis bay dembiyada ku samaynaysaa, waa baabi'inaysa. Marka waxa ugu horreeya waa towbada, waana ta ugu muhiimsan, waana ijmaacoo firaqoo dhan baa isku waafaqsan. Ya ahlulislaamku dhammaan waa isku waafaqsan yihiin towbadu dembiyadu waxay keensanaysa inay baajinayso, waa ijmaac. Adilada towbada ku soo aroortay waa badan tahay, waa la garanayaa, waa macruufa. Towbada laga hadlayaana waa towba shuruuddeedii dhammaystiran tahay oo shuruudu tawba ay dhan tahay. Awalan waa in lala yimaado aliqlaacu can idembi, waa in dembigii laga fuqaa oo laga dhex baxaa dembigii. Haddii dembigii aan laga dhex bixin oo israar lala yimaado lagu dhex sugan yahay, dembigaasi ha noqdo dembi qalbi ah oo qalbiga ka dhacaya, ama ha noqdo dembi jawaarixda ka dhacaye, towbaddii ma asixin bay noqonaysa. Annadamu waa inuu ka tiraanyoodaa liajli illah uga tiraanyoodaa dembigaas oo isku cilkaambiyaa. Asbaab kale hadduu tiiraanyoonayo waxba kama tarayso. Annadamu tawba ayaa xadiis ku soo arooray, Sheekh Albaanina waa quweynaya. Waa tiraanyo dembiga laga tiraanyoonayo, liajli illahna looga tiraanyoonayo. Annadamu tawbana waxaa loo yidhi waa sida alxaju carafa, waxaa laga tilmaamayaa arkaanteeda ka ugu sii muhiimsan baa nadamka ah. Shardiga saddexaad alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa weligii inaanu dib ugu laabmin. Shardi ma aha inaanu dembiga dib ugu noqon, ee waxaa shardiga inuu go'aansado, niyeeyo, goosto inaanu dib ugu laabmin. Casmigaa waa inu la yimaada, dhab waa inay ka tahay, go'aan dhaba waa inu saa ku go'aansadaa. Shardiga afraad waa in ikhlaas uu kula yimaadaa, Ilaahay dartii uu toobad keenayaa. Dan kale waa in markaa aanay ahayn toobadkeenkiisu. Sida acmaasha saalixa mid walba loogu shardinayo ikhlaas baa towbadana loogu shardinaya ikhlaas. Riyaa waa inay ka maran tahay, qarad adduunyana waa inaynu ku doonayn, waa inuu doonayaa liajli illaah inuu u toobad keenayo. Shardiga shanaad, wakhtiguu toobad keenaya waa inay tahay wakhtii toobaddu furan tahay.
Oo naftu aynay dhuunta soo gaadhin, qoraxduna galbeed ka soo bixin. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Yacni nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, towbadu go'i mayso xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ka soo baxdo halkay ka dhacdo, ilaa ay ka soo baxdo towbaddu go'i mayso. Yacni shuruudaha caynkaasaa loo shardinaya hadday xaqullaahi tahay, xaqu ilaahay oo maxdiya hadday tahay, intaasoo shardi waa in la wada helaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku daraan waa inuu islaaxiyaa wuxuu fasaahadiyey, laakiin waxay farac ka noqonaysaa uun, yacni iqlaaci bay farac ka noqonaysaa, taasay farac ka noqonaysaa. Haddii xaq aadmi ku jiro waxaa lagu sii darayaa waa inuu xaqa iska celiyaa oo ciddii u celiyaa amaba uu ka xalaashadaa. Haddii waxa weeye ay tahay yacni markaa xaqaasi dhiig ku saabsan yahay ama maal ku saabsan yahay, waa inuu iska celiyaa ama waa inuu ka xalaashadaa. Wa kadalika hadduu cirdi ku saabsan yahayna waa inuu istixlaal la yimaadaa ciddii uu ka xalaashadaa. Hadday suurtoobi weydo ciddii in laga xalaashado ay suuroobi weydo. Hadday tahay waxaasi markaa dhiig ama maal ku saabsan tahay, dee warasadoodii baa la siinaya. Hadday cirdi ku saabsan tahayna waa ay suuroobi weydo in laga xalaashadana, amaba way dhinteen, ciddii uu madlamada cirdiga iyo sharafta ku saabsan uu ka galay waa dhinteen masalan, amaba waa nool yihiin laakiin markaa uma suuroobi karto oo arrinkaa waa awoodi kari waaye, arrinkaa waa awoodi kari waaye. Xaalka caynkaasa wuxuu samaynayaa in waxa weeye hadduu wax xumaana ka sheegay wixii waa inuu ka beri yeelaa, meeluhuu ka maagi jiray ama ka caayi jiray ama ka dhaleecayn jiray ama markaa kaga been abuuran jirayna waa inuu ka ammaanaa, wixiina waa inuu ka beri yeelaa. Mar labaadkana waa inuu markaa u duceeyaa oo waxa weeye istikfaar iyo ixsaan markaa uu sameeyaa ku beddelaa. Marka towbadii waa inay tahay towbo khaalis ah, shuruudaheeduna dhammaystiran yihiin. Qaybta labaad waxay tahay ee iyadana dembiga lagu masaxaayo, raadku uu keensanaayo dembigu ama waciidka iyo ciqaabta ka dhalanaysa, shayga labaad ee baajinaya waa istikfaar min hayri tawba. Waa in Allah la dembi dhaaf weydiisto iyadaan towbadii raacin, oo wuxuu la imanayaa istikfaaru ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, Allah baryaayo, astakfir allah wa atuubu ilayh, astakfir allah wa atuubu ilayh. Aad in loo farabadsado weeye ducadaasuu nebigu aad u badsan jiray, astakfir allah wa atuubu ilayh. Waqtiyada qaarkood waxay saxaabadu yidhaahdeen meel intuu fadhiisto ayaan waxaanu ka tirin jiray 100 goor inuu yidhi astakfir allaha wa atuubu ilayh. Xadiiskii markaa Shadaad ibnu Aws ee Bukhaarigana waxaa ku soo aroortay sayid listikfaar, allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Xadiiska macruufka ah sayid listikfaar baa la yidhaahdaa, laakiin markuu nebigu ku celcelinaayo wuxuu ku celcelin jiray astakfir allaha wa atuubu ilayh. Taasaa markaa waxaa kugu filan. Tanna waa kamaal. Taa kale marka haddii aad markaa tidhaahdo oo aad markaa rabbi ku barido, waxa weeye waa kamaal weyn. Wa kadalika shay kastoo gufraan rabbi aad kaga dalbayso, allahuma akfir lii, allahuma akfir lii, allahuma akfir lii, rabbi ikfir lii, waxa weeye waa ducadii iyo istikfaarkii bay noqonaysa. A'immada qaarkood markii la weydiiyey oo la yidhi istikfaarku waa maxay, waata yidhaha astakfir allah weeye, astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. A'immada qaarkood, a'immadii salafka qaarkood waa tii saas sidaa yidhahdeen. Marka ducay noqonaysaa, tawba haddaynay la socon wax ma taraysaa? Haa, wax waa taraysaa. Ya tawba iyadaan la socon wax waa tari kartaayo, waa duca Allah la baryaayo. Dembigii musir baabuu ku yahay, ama shuruuddii towbadda ma dhammaystirin, ama waaba is yidhi toobad keen, laakiin shuruuddii baanu dhammayn. Mar haddaanu shuruuddii dhammaynna towbaddiisi waxay ka dhigan tahay kalaa tawba, sidii tawba inayna jirin oo kaley ka dhigan tahay. Mar hadday caynkaa tahay istikfaarku la yimi wuxuu noqonayaa istikfaarun min hayri tawba, istikfaar tawba ka madhan noocaasuu noqonaya. Istikfaarka caynkaasi waa Allah baryaayo, dee waxaa dhici karta Allah inuu ka aqbalo oo dembigii ka dhaafo. Waa duco, ducadana qabuulkeedu ilaahay buu la jiraa. Ya hadduu doono ilaahay waa ka dhaafaya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah baa la baryo, waxay noqonaysaa bimasaabati ducaa ay noqonaysaa, khaasatan weliba ducada marka ay weheliso ilxaax iyo tadaruc iyo isdullayn iyo oohin qofku uu ooyaayo, iyo awqaadda weliba markaa ducada markaa la fadilay oo in la aqbalayo la sheegay inuu Allah ku baryaayo.
Ama axwaasha qaarkood ama awqaadda qaarkood sida jawfu leyl aakhir, ama axwaasha qaarkood sida markaa sujuuddoo kale iyo ashyaada la midka ah. Asmaada Ilaahay lagu baryaayo, sifaadka Ilaahay lagu baryaayo, yacni camalka saalixa Allah lagu baryaayo, aad loogu tadarrucaayo, la ilxaaxinayo, waxaa markaa dhacda ama marar badan dhacaysa markaa inuu Ilaahay aqbalo, dembigiina ka dhaafo, isagaan dembigii ruuxaasi ka toobadkeenin. Marka waa sabab labaad. Istikfaarkiiyo towbadu markay israacaan, shiikhu waa kamaal buu yidhi. Faida ijtamacat altawbatu walistikfaaru fahuwa alkamaal. Hadday labadu isku ladhmaan dhammaystiran weeyi. Haddii kale mid waliba waa sabab gaar ah, waa sabab mustaqili ah oo madax bannaan. Ya ha ku kadsoomin marka cibaaraadka qaarkood oo culamada qaarkood ay u isticmaaleen zajr iyo wax la mida u isticmaaleen, yacni masalu aladii yastakfir Allah wa huwa musirun cala dembi kalmustahzi'i birabbihi iyo tacbiiraadka noocaasoo kale yaynay kaa baajinin marka istikfaarka inaad la timaado, ama istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaarin iyo wax la mida. Waa cibaaraad looga jeedo taxdiidka qofka lagu boorinaayo inuu markaa waxa towbadda la yimaado oo uu towbaddii yacni markaa uu la yimaado aad loogu boorinaayo, yacni cibaaraad noocaas loo yidhi wey ama wax lamida. Labadu markay israacaan bay kamaal tahay, haddii kale mid waliba sabab mustaqili bay mustaqiliyo madax bannaan bay tahay. Sababta weynaanshaha badanna waa towbadda, sabab kale duuna daalikna waa istikfaarka towbadda ka madhan. Labadu markay israacaanna waa kamaalun calaa kamaal wa nuurun calaa nuur. Ya kamaalkeedu markaa waa dhamaystirin. Shayga saddexaad waxaynu haynaa atawba kow, alistikfaar min hayri tawba laba, athaalis alacmaalu asaalixatu almukafira. Nuskhada Majmuuc Fataawa waxaa ku dhacday almufakira baa ku dhacday, waa khata matbaci ah. Almukafira weeye. Ciddii matniga loo sawiray markaa Majmuuc Fataawaha laga soo jaray almufakira ay ugu taallo ha saxdaan. Almukafira weeye, waa acmaasha saalixa ee dembiyada masaxaya ee tirtiraya. Kadib wuxuu sheikhu gudagalay acmaashaa dembiyada masaxayaa noocay yihiin. Markaasu wuxuu laba qaybood bay u qaybsamaan. Alacmaalu saalix horta waa la yidhahdaa, alxasanaat almaaxiyana waa la yidhahdaa. Alxasanaat almaaxiya, xasanaadkii dembiyada masaxayana waa la yidhahdaa. Waxaa laga qaatay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat iyo wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, alxasanaat almaaxiya. Alacmaalu saalixana waa la macno. Acmaasha saalix waa mukafiroo dembiyaday daadiyaan. Kafaaraadkii markaa waxay u qaybsamaan kafaaraat muqadara iyo kafaaraat mutlaqa. Kafaaraadka qaarkood waa muqadaro, waa qaar la jaangooyey oo ziyaado iyo nuqsaan ma aqbalaan. Qadar mucayana sharcigu u dhigay, cadad mucayana iyo kayfiyad mucayana iyo si gaara. Kama yukafiru almujaamicu fii Ramadaan, fii nahaari Ramadaan baa loo jeedaa. Siduu uu kafaaro gudayo kale weeye kii galma la yimi maalintii Ramadaan, cudurdaar la'aan soonkii ku jabiyey, galma ku jabiyey, kafaara ku waajibaysa. Kafaaradaasina waa muqadara oo inuu qoor xoreeyaa saaran. Hadduu qoorta waayana waa inuu markaa 2 bilood oo mutataabicayna waa inuu soomaa. Hadduu taa awoodi kari waayana 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Mudaahirkii isagu waa isku kafaaro. Walmudaahiru saas si leeg weeyo, Suurat Lmujaadila awalkeeda lagu sheegay. Kafaaratulmujaamicna waxaa lagu sheegay axaadiista nebiga sixaaxa baa lagu sheegay, iyo sida cidda markaa la timi maxduuraadkii xajka wax ka mid a ama waajibaadkii xajka wax ka mida ka tagtay, aw taariku bacdi waajibaatihi, isagana waxaa ku waajibaya yacni hadyi, neef inuu qalaa ku waajibaya, yacni ama markaa kii ugaadha dilay oo xaramka isagoo ku sugan buu ugaadh dilay, ama isagoo muxrimuu markaa ugaadh dilay, kafaara isagana ku waajibaysa. Waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un milu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Bilkafaaraati almuqadara, intaa mid waliba ay ku kafaaro gudayaan, yukafiru bay ku tacalluqdaaye kafaaraadka muqadarka ah sharciga lagu qadaray lagu jaangooyey ay ku kafaaro gudayaan. Kafaarooyinka isku ururi muqadarka ahoo afar shay bay isugu soo ururayaan, afar jinsi, afar nooc. Afartaa jinsi waa maxay? Nooc hadyi ah Waa xoolo la keenaayo xaramka, xoolaha nool wax ka mida ayaa xaramka la keenaya, lagu qalaya xaramka Maka, ama xorayn qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo ama addoon, ama sadaqad la bixiyo oo 10 miskiin quudiya ama 60 miskiin quudiya. Dee waxa weeye waa nooc sadaqad weeye. Qiyaasuhu ha kala duwanaadaan kafaaraadka iyagoo loo eegayo. Midna waa soon weyn oo 2 biloodoo mutataabicayna soon, ama waxaad soontaa marka waxa weeye 3 maalmood yacni markaa soon ama wax la mida, waa un nooc soom ah. Afartaa jinsi bay ka kooban yihiin. Kafaaraadka muqadarka ahi imise jinsay noqdaan haddii lagu yidhahdo waa afartaa jinsi, waa nooc hadyi ah, nooc cidqi ah, nooc sadaqada ah, nooc siyaam ah. Dabdiyada noocaasoo kale waxyaalaha qofka caawinayay ka mid tahay masaa'isha uu ku dabdinayo. Taasi waa kafaaraadkii muqadarka ahaa ee sharcigu u jaangooyey. Kafaaraad mutlaqaa jira. Kafaaraadka mutlaqi waa maxay? Intani waxay soo gelayaan dhammaantood alacmaal asaalixay soo gelayaan, oo dabeed markaa kafaaraad muqadaran markaa qayb ka mid noqotay. Acmaal saalixa oo kafaaraad mutlaqa noqotay aan muqadaro ahayn, iyadana waa acmaasha kale saalixa ah. Waxaa sheegaya xadiiskii Xudayfa oo Cumar ku yidhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi yukafiruha asalaatu walsiyaamu walsadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Fitnada ninku uu ku fitnoobo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisa ku fitnoobo, bimacnaa wax sharciga ka mida uu ka gaabiyo, mashquulu yaga ku mashquulaya daraaddeed buu kaga gaabiyey waajibaadkii qaarkood ama ugu dhacay dembiyada qaarkood, ama yagiibuu ku tacadiyey ama xuquuqdoodii wax ka mida ka gaabiyey. Ashyaada noocaasa waxaa markaa masaxaya salaada iyo soonka iyo sadaqadda iyo wanaagga in la faro oo dadka la amro iyo xumaanta in la reebo. Waa kafaarad mutlaqa. Cumuumaadku bay soo galayaan, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tagsiinayaan xumaanaha. Waxaana sidaa ku tusinaya Qur'aanka iyo axaadiista sixaaxa ee ku soo aroortay takfiirka lagu kafaaro gudayo, dembiyada qaarkood lagu masaxayo salaadaha shanta iyo jumucada, salaadda jimce iyo soonka iyo xajka iyo acmaasha kale saalixa ah laga yidhi markaa iyaga sha'nigooda man qaala kada aw camila kada gufira lahu, kii sidaas sameeya waa loo dembi dhaafay, kii caynkaa yidhahda waa loo dembi dhaafay, aw gufira lahu maa taqadama min denbih, ama wixii hormarayoo dembigiisa abaa loo dhaafaya. Yacni adilada saa ku soo aroortaa tilmaamaysa. Oo ashyaa badan baa soo aroortoo laynoo sheegaayo qofka caynkaa sameeya inuu markaa kafaarada caynkaas helayo. Asalawaat alkhams wa ramadaanu ilaa ramadaan, yani waljumucatu ila aljumuca, yacni salaadaha shanta ah iyo ramadaan in la soomo haddana ramadaanta kale la soomo, iyo in jumcada la tukado haddana jumcada kale la tukada, mukafiraatun lima baynahun, wixii dhexdooda ah waa masaxayaan, waa baabi'inayaan, waa baabi'inayaan. Waxaana laynoo sheegay dembiyada waaweyn haddii laga dheeraado in dembiyada yarar la masaxayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan wixii laydinka reebay kuwooda waaweyn, waxaanu idinka masaxaynaa kuwa yaryar baanu idinka baabina, idinka masaxaynaa. Haddaba culamadu waxay isweydiiyaan acmaashan saalixa ah iyo alxasanaadkan, xasanaadkan wax masaxaya ma sakaa'irta keliyay masaxayaan dembiyada yaryar, mise kuwa waaweyn laftooda waa masaxayaan? Ama waa dhici kartaa inay masaxaan? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxay masaxayaan sakaa'irtay masaxayaan, dembiyada kuwooda yaryar, ee kuwa waaweyn ma masaxayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, kuwa waaweynna waa masaxayaan, kuwa waaweynna waa masaxayaan. Khilaaf baa mas'alada noocaasa ku sugan oo marka waxa weeye culamada qaarkood ba ay wax daliishanayaan. Culamada qaarkood waxay daliishanayaan xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tughsha alkabaa'ir ayay daliishanayaan. Waxay masaxayaan dembiyada u dhaxeeya ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga dheeraado, iyo maa lam tughsha alkabaa'ir, intaan kabaa'irta marka waxaa la daboolin oo lala iman. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay daliishanayaan dembiyada qaarkood inay soo aroortay waxyaalo waaweyn lagu masaxayo. Ya Yani in lagu masaxayo dembiye waaweyn inay soo aroortay markaa waxay ka daliishanayaan. Waxay kaloo daliishanayaan xadiiska markaa sheegaya hadduu qofku markaa gurigiisa hortiisa durdurmarayo ama webi, dabeedna maalintii uu ku maydho 5 goor, ayabqaa min daranihi min shay, uskagiisii wax ma ku hadhayaan? Markaasay yidhahdeen maya, 5 goor buu biyaha maalintii galay oo ku maydha webigaa, wax uska waa ku hadhayaan ma jiro. Fakadalika asalawaatu alkhams, saasoo kalea salaadaha shantuna ahaadeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen dee qofka markaa iyadoo kabaa'irtii baaqi ku yihiin oo akbaru daran ay ku sugan yihiin, ila dembiyadu wasakh bay ka dhigan yihiin, miyay dhici kartaa midaan wasakhdii waxba kaga hadhay in lagu metelo lagu shabaho? Marka waxay yidhahdeen kabaa'irtii in lagu dhaafayay ku tusinaysa. Hadday xasanaadku yihiin, maaha xasanaad kastaba maaha, xasanaadku hadday xoog badan yihiin, yacni mar xasanaadkii waa lagu khafiifinaya, marna waa lagu dhaafayaa. Waxay ku xidhan tahay calaa xasab xasanada qofku siday tahay. Xasanadii waxay noqon kartaa cadiima, waxay noqon kartaa hayru cadiima. Salaadaha in la sheegayna waxay dadku isku salaada ma aha. Oo Callaamatu Ibnuqayim yidhaahdaa laba qof salaadahay tukadeen baa waxaa laga yaabaa inay isu jirto kamaa bayna asamaa'i waalard, cirkiyo dhulku intuu isu jiro. Ya marka waxaa laga tilmaamayaa dadka qaarkood salaadahoodu inay ka masixi karaan, yacni markaa inay dhici karto, laakiin maaha mid walba inay ka masaxayaan. Qaarna waa ka khafiifin kartaa, qaarna waxa weeye waaba ka wada masaxayaan. Salaadda ka wada masaxaysana waa salaadda kaamiladee dhammayska tiran. Ya hadday tahay marka waxaway arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, khushuucdeedii, aadaabteedii, sidii nabiga u tukanaya loo tukado, yacni qalbiga lasoo xaadiriyo, tadabburka lagu tadabburaayo. Maa xadiiska sheegaya qof baa salaad tukanayo, markaasaa laga yaabaa salaaddiisii inaan looga qorin ilaa nisfaha, hulusuha, rubucuha, khumusuha, sudusuha, subucuha, sumunuha, tusucuha, cushruha. Yacni ruux salaad tukadaa laga yaabaa salaaddiisii nus mooye wax kale inaan looga qorin, saddex meeloodoo meel mooye wax kale inaan looga qorin, afar meeloodoo meel mooye meel kale wax kale inaan looga qorin, afar meeloodoo meel mooye wax kale inaan looga qorin. Wuxuu gaadhsiiyey markii dambe ilaa cushruha, 10 meeloodoo meel mooyaane wax kale inaan looga qorin. Xataa laa ilaaha ila allahuda dadku odhanayaan baan isku markaa mid ahay. Dadka qaar bay dee laa ilaha illa allahda odhanayaan, yaqiinta iyo ikhlaaska ay ku odhanayaan ayaa xoog badan, markaasay sayi'aadkii ka qaalib noqonaysa. Maxaa xadiisu bitaaqa sheegaya? Fatuudicu sijillaatu fii kifa wa laa ilaha ila allahu fii kifa. Ya ninkaasi laa ilaha ila allah uu la yimi, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah ayuu la yimi. Sayi'aad fara badanna waa la yimi oo 99 waraaqood oo mid waliba ilaa inta ili wax ka aragto ay leegtahay, dembina buuxiyo halka ay taagan yihiin. Wax kale ay la yimi laynooma sheegin. Haddana laa ilaaha ila allahudiisii shahaadateynkiisii baa ka qaalib noqday oo ka miisaan batay acmaashiisii xumaayoo dhan ka wada miisaan batay. Dadka qaarkoodna iyadoo aalaaf almaraat, kumanaan goor ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna maxamadan rasuulah loo hayo, oo salaad loo hayo, oo soon loo hayo, oo acmaal kale loo hayo, ayaa sayi'aadkiisu ka qaalib noqonayaan. Markaasaa naarta lagu ridaya ama naarta ay mutaysanayaan. Ya waxay ku xidhan tahay yacni kolba siday yihiin. Culamada qaarkood way dhexdhexaysteen oo waxay yidhaahdeen haddii loo jeedo xasanaadku kabaa'irta waa baabi'inayaanoo waa wada masaxayaanoo xabadba ma reebayaan haddii loo jeedo, qofkii wuxuu noqonayaa sidii yacni sida sakaa'irta looga masaxayo kala acmaashani u masaxaysaa kabaa'irta u masaxaysaa. Haddii taa loo jeedo dadkao dhan, yani waxay noqonaysaa qowlka noocaasi khalad. Haddii looga jeedo markaa waxa weeye wakhtiyada qaarkood way khafiifinaysaayoo waxbay ka dhimaysaa, way nuqsaaminaysaa. Dadka qaarkood nisbadoodana haddii xasanaadkoodu miisaan bataan way masaxaysaa. Haddii sidaa loo jeedana waxay noqonaysaa qowlka ah markaa kabaa'irta inay masaxayso ayaa markaysaa arjax ah. Calaa kulli xaal masaladaasi waa tafsiil badan tahay, yacni marka culamaduna aqwaashaas ayay markaa ka leeyihiin, wajhatu nadarkii siday u daliishanayaanna sidaas iyadaa weeye. Waxyaalaha fadaa'il acmaalka ku soo arooriya ashyaadaasaana laga arki karaa. Yacni waxay ashyaada markaa la sheegay ruuxa caynkaas sameeya fadliga noocaasu helaya. Yani man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min danbi, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, wahaakada iyo adilada la midka.
Yani saddex goor baa xadiisku ku soo arooray gufira lahu ma taqadama min dembihi, xagga markaa ramadaanta iyo waxyaalaha ku tacalluqa. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Laakiin mid walba maxaa lagu shartiyey? Iimaanan waxtisaaban. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: واعلم أن العناية بهذا من أشد ما بالإنسان الحاجة إليه، فإن الإنسان من حين يبلغ خصوصا في هذه الأزمنة ونحوها من أزمنة الفترات التي تشبه الجاهلية من بعض الوجوه، فإن الإنسان الذي ينشأ بين أهل علم ودين قد يتلطخ من أمور الجاهلية بعدة أشياء، فكيف بغير هذا؟ وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي سعيد رضي الله عنه قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ هذا خبر تصديقه في قوله تعالى: فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. ولهذا شواهد بالصحاح والحسان. وهذا أمر قد يسري في المنتسبين إلى الدين من الخاصة، كما قال غير واحد من السلف منهم ابن عيينة، فإن كثيرا من أحوال اليهود قد ابتلي به بعض المنتسبين إلى العلم، وكثيرا من أحوال النصارى قد ابتلي به بعض المنتسبين إلى الدين، كما يبصر ذلك من فهم دين الإسلام الذي بعث الله به محمدا صلى الله عليه وسلم ثم نزله على أحوال الناس. وإذا كان الأمر كذلك فمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، وكان ميتا فأحياه الله وجعل له نورا يمشي به في الناس، لا بد أن يلاحظ أحوال الجاهلية وطريق الأمتين المغضوب عليهم والضالين من اليهود والنصارى، فيرى أن قد ابتلي ببعض ذلك. فأنفع ما للخاصة والعامة العلم بما يخلص النفوس من هذه الورطات، وهو اتباع السيئات الحسنات، والحسنات ما ندب الله إليه،
Huwa itbaacu.
وهو إتباع السيئات الحسنات.
Wuxuu sheekhu inoo tilmaamaya raximah ullah cinaayada arrinkan la ilaalinayo oo lagu dadaalayaa. Arrinka uu sheegaya waa arrinkee? Maxaa inoogu dambeeyey? Yacni waxa weeye wuxuu sheegay saddex umuurood buu inoo tilmaamay, oo altawba iyo alistikfaar iyo alacmaal alsaalixa, waxyaalaha markaa yacni masaxaya dembiyada, masaxaya aahaartii ka dhalanaysa iyo cuquubada ka imanaysa dadaalka arrinkaa lagu dadaalaayo waxa masaxaya waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu baahida badan ee qofka markaa ku sugan. Aad buu qofku ugu baahan yahay. Qofkii maadaama dembi aanu ka madhnaanayn, dembigiina cuquubaad ay sababayaan, waciidda ay ka imanayaan, aad wuxuu ugu baahan yahay waxa markaa cuquubaadkaa ka baajinaya oo dhibtii dembiga inuu ku dhaco ka baajinaya, inuu markaa arrinkaa inuu aad ugu dadaalo, aad u aqoonsado, aad u garto, aad iyo aad buu ugu baahi badan yahay. Xaajo badan buu qabaa. Waayo qofka marka laga soo bilaabo markuu qaan gaadhay laga soo bilaabo, khaas ahaan wakhtiyadan aynu hadda joogno iyo waxa la midka ah azminatu alfataraat ah, wakhtigii shiikhu uu joogay buu ka hadlayaa, wakhtigeennuna waa ka sii liitaa wakhtigiisi. Ya yacani waa tii xadiiska ay ku soo aroortay, laa yaatiikum zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu samictuhu min nabiyikum, buu yihi Anas bnu Malik calayhi asalaatu wasalaam cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ihi wakhti marka waxa weeye kastaba wakhtiga ka dambeeyaa ka shar badan. Laa yaatiikum zamaanun ila waladii bacdahu sharun minhu. Markuu sidaa u sheegu yihi nebigiinni baa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Marka wakhtigeennu waa ka liitaa wakhtigiisii. Haddana wakhtigiisii wuxuu sheegayaa awqaaddan aynu joognay asminatu lfataraat ah. Fataraat muxuu ugu itlaaqayaa? Fataradu waa wakhti kala go'ah. Waxaa laga tilmaamayaa in markaa khayrkii dee siduu u yaraanayo oo waxa weeye sharki u soo siyaadayo oo jahligu u fara badanayo oo aqoon darradu u badanayso oo fisqiga iyo xumaanta iyo macaasidu u fara badanayaan, ayaa waxaa laga tilmaamayaa inay markaa fatro oo kale ay iska noqonayso. Markay dadku khayrka ku dadaalayaan Waa waqti markaa waxay ku jiraan, yacni waxa weeye waqti markaa nashaad iyo firinfircooni khayrkii u leeyihiin. Markay khayrka ka caajisaan iska daayaanna waa zamanu fatra, likulli shiratin fatra. Ya marka waxa weeye awqaadan khayrka aad mooddo inuu xoogaa yaraaday oo fataraad sheikhu ku magacaabayo asminadan iyo kuwa lamidka ee jaahiliyadii shabbahaysa, wejiyada qaar ka shabbahaysa, yacni gaaladii ama gaalnimadii bay wakhtiyada qaar shabbahaysaa iyo gees ka shabbahaysaa. Ma odhan waa jaahiliyo. U fiirsa hadda halkaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan yacni waxa weeye almujtamacaat aljaahiliya, ama ay yidhaahdaan jaahiliyatu qarni kada, yacni marka ay yidhahdaan jaahiliyatu qarni cishriin ama jaahiliyatu qarni 21, yacni iyo waxyaalaha la midka ah. Sheikhu ma tilmaamayo tan noocaas ah, waayo dee sida saxiixa waxay tahay ee culammada muxaqiqiinta ay tilmaameen, jaahiliye mutlaqa ah nebigii markii la soo diray dabadeed lama helaayo ilaa dabaysha la soo diraayo muumin kastaba nafta laga qabto. Markaasaa jaahiliya mutlaqa dadku isugu baxayaan. Inta ka horraysa jaahiliya mutlaqa la heli maayo. Jaahiliya muqayada waa jiraysaa, inay shakhsi ku sugan tahay ama ashkhaas ku sugan tahay ama markaa dad ku sugan tahay iyo wax la mid a. Innaka mru'un fiika jaahiliya, khisaal jaahiliya waa jiraan, yacni waxa weeye khaslado jaahiliya waa jirayaan, laakiin waxa weeye in la yahay jaahiliya mutlaqa oo la yahay mujtamaca jaahili ah, ama markaa casriguba waa jaahili ama qarniguba waa jaahili, ta noocaasi mid saxa maaha. Waayo jaahili waxay la macno tahay waa gaalo, sida marka waxa sharciga loogu isticmaalay saas weeye. Lafdiganna waa lafdi sharciga ku soo arooray oo macno sharciga loogu yaqaano, macnahaas loogu yaqaano. Marka waxa weeye la qaydo, taqyiidku waxbuu ku dhacaa, oo tabaruj aljaahiliya waa nooc macsiya ah. Yani haddii la yahay masalan markaa innaka mru'un fiika jaahiliya ama fii fulan jaahiliya haddii la yidhahdo, waxaa laga tilmaamayaa macsi baa ku sugan baa laga tilmaamaya. Laakiin markaa waa jaahiliyun, isagaba jaahiliya marka la yidhaahdo, waxay la macno tahay waa gaal buu yahay bay la macno tahay. Sida markaa sharciga ay ugu timi waa saasay buui, saasay ugu timi. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirkaa sida ku timi. Marka ummadda inaan khayr laga waayen, cid quman oo khayrkii ku suganna inaan laga waayen baa laynoo sheegay. Saas aawadeed sheikhu ma odhan yani waxa weeye qarniga ama casriga ama zamanka ayaaba jaahiliya ama marka waxa dadkuba jaahiliya isugu baxeen, ma odhane, wujuuhda qaar bay jaahiliyada ka shabbahaysaa buuri, sida fisqiga u batay, sida macaasidu u badatay, sida aqoon darrada iyo jahliga iyo sharciga mukhaalafada la khilaafayo iyo garashawaaga aan la garanay ay u fara badatay, taasay geesaha qaar ka shabbahaysaa. Waayo qofkii wuxuu ku barbaarayaa dad ahlucilmi iyo diin ah intuu ku barbaaro ayaa haddana waxa dhici karta inuu ku wasakhoobo, ku dhooqoobo yacni umuurihii jaahiliyada wax ka mid a. Bimacnaa dad salaax iyo wanaag iyo diin iyo cilmi ku sugan cid ku dhex barbaartaa waxaa dhici karta inay dembowdo oo dembi kabiira aba ku dhacdo. Waqtigii saxaabadaba dee waxaa jiray markaa bacdu asaxaaba, iyagoo markaa saxaabadii ay ahlu khayr ahaayeen oo dad ahlu cilmi iyo diin ah marka ay ku dhex sugnaayeen, afraadda qaarkooda dembowdo ku dhex sugnayd baa jirta. Fiihi man zana ya oo dabeedna iskeenayay oo iyagii markaa waxa weeye sheegaya inay sinaysteen, sida Maaciz, sida Khaamidiya, yacni marka iyo keyrkoodba. Waxaa ka mid ahaa markaa qaar markaa xaditaan la yimi ayaa ka mid ah, yacni qaar dembiye ku dhacaa jiray, qaar dembiye ku dhacaa jiray. Marka waxaa dhici karta isagoo qofkii markaad cid wanaagsan ku dhex sugan oo ahlu cilmin wa diin ah ayaa dembi uu ku dhici karaa amaba kabiiro uu ku dhici karaa oo ka toobad keeni karaa. Waxaana dhici karta marba haddii cid ahlu cilmin wa diin ah isagoo ku dhex barbaaray dee dembiyada uu ku dhici karo ama dembi kabiira uu ku dhici karo, isagaan ku dhex barbaarin ee dad jahli iyo fisqi iyo macaasi ku sugan iyo aqoon darro hadduu ku dhex barbaaro, inuu macaasida markaa ku dhooqoobo fisqiyada ku dhacaana waa cala sabiili awlaa walaxraa, tan dambaa uga dhow. Marka marba hadday caynkaa tahay, dee wuxuu markaa iskaga mari lahaa qurunkaa waa inuu helaa. Ya haddii cidii marka waxa weeye ay Dee mar walba halis u tahay inay marka waxa weeye wasakh ay gasho, waxay wasakhda iskaga maydhi lahayd waa inay diyaar u tahay, wasakhda waxay iskaga maydhi lahaydna ay aqoonsadaan oo gartaan. Wuxuu keenay xadiiska latattabicunna sana man kaana qablakum xadwa alqudati bilqudda. Saxiixaynka kuma sugna lafdiga xadwa alqudati bilqudda kuma sugna. Saxiixaynka waxay ugu soo arortay shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, laakiin musnadka Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Xaakim ayaa xadwa alqudda bilqudda yacni markaa lafdigaasi ku soo arooray, laakiin labada saxiix midnaba xadwa alqudati bilqudda kuma soo arooray. Xataa low dakhaluu juxra dabbi la dakhaltumuuh. Wax kale iska daaye, bahalka yaree dabbiga la yidhahdo waa bahal masacagalayda ama masalugalayda, kolba sidaa u taqaan, shabaha weeye oo la fasiila ah, laakiin ka yar, dabeecadahana isku wada mid yihiin. Bahalkaa yar godkiisa, dabbiga la yidhahdo godkiisa, haddii xataa ay geli lahaayeen waa ka dabageli lahaayeen. Bimacnaa meel kastoo cidhidhiyoonoo ay isku dirqiyaan oo isku canqabaan, ya waxa weeye waa ka dabageli lahaayeen. Waxay dhahaan rasuulka ilaahay ow, alyahuudu waannasaara. Hamsatulistifhaamku markay la kulanto hamsatulwasliga al ku jirta, wa yubdalu maddan fi listifhaami aw yusahalu. Qaacidadu waa saas, qaacidadu waa saas. Marka riwaayadana saasay ugu soo aroortay, alyahuud waannasaara. Ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Haddaa waa ayo. Culamada qaarkood waxay u fasireen in laga tilmaamaayo iyaga in loo jeedo. Xadiiska markaa dariiq kale uu leeyahay oo Abu Hurayre laga soo wariyey, wuxuu isagu tilmaamayaa ka mili Farisin wa Ruum, in Faris iyo Ruum marka waxa weeye nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuhi wama nnaasu ilaa ulaa'ik, dadku ma aha kuwaa mooyaane cid kale maaha miya. Calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa misaal baa looga jeedaa, ummadaha hore markaa xumaanihii ay ku galeen baa la geli doonaa, ummadahaasina kuma gaarha yahuud iyo nasaara, kumana gaarha Faris iyo Ruum. Waa misaalun laysa ilaa ka misli Farisin wa Ruum. Marka ka misli baa laga cabiray riwaayada kale. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xagga siyaasaadka iyo marka waxaa weeye maamulada iyo xagga marka laga eego xumaanihii ay la yimaadeen Faris iyo Ruum baa lagu dayanayaa. Xagga diimaha iyo tacabudka iyo cibaadada iyo waxyaalaha ku tacalluqa iyo ictiqaadaadka faasidka iyo umuuraha marka laga eego diinta ku tacalluqana ay ku qaldameen ummadaha hore ee yahuud iyo nasaarana, yahuud iyo nasaara laga dayanaya. Culamada qaarkoodna si kale u dhigeenoo waxay yidhaahdeen Ruum waxay u badnaayeen nasaaro, Farisna yuhuudi waa ku jirtay, majuus ha ahaadaan laakiin qayb yuhuuda ku dhex jirtay oo ku dhex sugnay. Marka calaa kulli xaal iscaaridi maayo, la isdiidi maayo. Khulaasadu waxay tahay ummadaha hore dayashada lagu dayanaayo oo xumaanihii ay la yimaadeen ummadihii hore lala imanayo kuma gaar aha yuhuud iyo nasaarana, kuma gaar aha Faris iyo Ruumna kuma gaar aha. Waxaa laga tilmaamayaa cid kastaoo ummadihii hore ka mida xumaanihii ay la yimaadeen in ummaddanna cid kala ka mida inay la imanayso. Axaadiista qaarkoodna cumuum bay sheegaysaa oo nabigu uu tilmaamaayo sala allahu alayh wasalam, yacni wax kasta oo xumaana ummadihii hore la yimaadeen ya in ummaddanna cid kala imanayso. Xataa low kaana fiihim man ya'ti ummahu calaaniyatan lakana fii ummatii man yafcalu dalik. Ya haddii xataa ummadii hore ay ku sugnaan lahayd mid hooyadii dariiqa ku abaahiya, ummaddaydana waa laga heli lahaa cid saa samaysa. Loogamana jeedo kulligood baa samaynaya jamiicooda, waxaa laga tilmaamaya majmuucooda cid ka mida ayaa samaynaysa. Aayaddu waxay rumaynaysaa xadiiska fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu. Waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye waxyaalihii ay ummadaha hore la imanayeen, hadday tahay mukhaalafaadka ay awaamirta khilaafeen iyo hadday tahay maxduuraadka iyo dembiyada ay ku dhaceen, mid walba in marka waxa weye iyagana laga raacayo, yacni noocaas ayaa laga tilmaamaya. Taasna waxaa u sugan marka axaadiis yani waafaqaysa oo macnahaas tilmaamaysa oo mutacadida ayaa jirta. Ummaddeennana marka arrinkaas cidda diinka u abtirsanaysa, yani marka waxa weeye cilmiga iyo diinka cidda u abtirsanaysa waa laga helayaa inay shabah ku yeeshaan, siduu Ibnu Cuyaynaba uu yidhi: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud waman fasada min cubaadina fa fiihi shabahun min annasaara. Kii culamadeenna kharrimo fasahaada waxay shabihitaan ku leeyihiin yuhuudda, ciddii marka waxa weye fasahaado cubaaddeenna ka midana waxay shabah ku leeyihiin nasaarada ayay markaa shabah ku leeyihiin. Waxaanu markaa tilmaamayaa in fara badan oo ka mida ummadaha hore Hadday tahay yuhuudda iyo nasaarada kuwii cilmiga u abtirsanayey iyo axwaashii nasaarada kuwii cubaadda ahaa, yani waxa weye waxyaala badan oo mukhaalafaada markaysa inay ku dhaceen. Marka ummaddanna waxa weeye inay wax ka mid a iyaduna shabihi doonto, oo waxa weeye marka yuhuud iyo nasaare aad loo shabihi doono. Saas aawadeed ducadaynu ku ducaysanayna maxay tahay? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka Ilaahay in laga baryo inuu Ilaahay waddada toosan inugu hanuuniyo, waddadii kuwii lumay habaabay ee ambaday ee nasaarada ahaa iyo kuwii loo cadhooday yuhuudda ahaa dariiqoodii Ilaahay inuu naga leexiyo, in Ilaahay laga baryo ayaa markaa laynagu hanuuniyo laynoo tilmaamay. Marka waxa weeye waxa markaa dadkoo dhan hadday tahay culamo iyo caamaba waxay aada ugu baahan yihiin inay u aqoon yeeshaan wixii ka saaraya, yacni markaa dembiyadaas iyo dhooqadaa ka saaraya, yacni markaa inay u aqoon yeeshaan aad bay ugu baahan yihiin, oo waa inay xumaanihii ka dabageeyaan, wanaagyaal ka dabageeyaan. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: والحسنات ما ندب الله إليه على لسان خاتم النبيين من الأعمال والأخلاق والصفات. ومما يزيل موجب الذنوب المصائب المكفرة، وهي كل ما يؤلم من هم أو حزن أو أذى في مال أو عرض أو جسد أو غير ذلك، لكن ليس هذا من فعل العبد. فلما قضى بهاتين الكلمتين حق الله من عمل الصالح وإصلاح الفاسد قال: وخالق الناس بخلق حسن، وهو حق الناس. وجماع الخلق الحسن مع الناس أن تصل من قطعك بالسلام والإكرام والدعاء له والاستغفار والثناء عليه والزيارة له، وتعطي من حرمك من التعليم والمنفعة والمال، وتعفو عمن ظلمك في دم أو مال أو عرض. وبعض هذا واجب وبعضه مستحب. وأما الخلق العظيم الذي وصف الله به محمدا صلى الله عليه وسلم فهو الدين الجامع لجميع ما أمر الله به مطلقا. هكذا قال مجاهد وغيره، وهو تأويل القرآن، كما قالت عائشة رضي الله عنها: كان خلقه القرآن. وحقيقته المبادرة إلى امتثال ما يحبه الله تعالى بطيب نفس وانشراح صدر. وأما بيان أن هذا كله في وصية الله فهو أن اسم تقوى الله يجمع فعل كل ما أمر الله به إيجابا واستحبابا، وما نهى عنه تحريما وتنزيها، وهذا يجمع حقوق الله وحقوق العباد. لكن لما كان.
Sheekhu waxau inoo tilmaamaya raximah ullah, xasanaadku waa ashyaadii uu Ilaahay amray oo carabkii nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku amray. Nadbiga culammada usuuliyiintu istilaaxaan waxay u isticmaalaan shaygii la amray ee aan la waajibin. Waa arrin istilaaxi ah, laakiin sheikhu hadda wuxuu uga jeedaa macnaha lugawigaa siday culamada qaarkoodba baraarujiyeen. Marka maa nadaba allaahu ilayhi ay maa amara allaahu bificlihi amra iijaabin aw amra istixbaab. Waxaa laga tilmaamayaa wuxuu Ilaahay amray oo carabkii nebigiisa ku amray calayhi salaatu wasalaam, nebigiisa ee nebiyada lagu khatimay carabkiisa uu ku amray, ama amar waajibina uu ku amray ama amar sunnayna uu ku amray, oo camallada ka mida ama akhlaaqada iyo dhaqamada ka mida ama sifooyinka ka mida. Kullu dalika waxay soo gelayaan xasanaadka. Camal kasta oo la samaynayo daahiran wa baatinan sharcigana lagu amray xasanaadku ka mid yahay. Akhlaaq kasta oo markaa la amray amra iijaabin aw amra istixbaab waxay ka mid tahay xasanaadka ka mid tahay. Sifo kasta oo wanaagsan oo sharcigu u ammaanay iyaduna waa saas leeg weeye, ama uu amray in lala yimaado. Waxyaalaha haddaba markaa tegsiinaya wixii dembigu sababay oo cuquubo ah waxaa ka mida masaa'ibta yacni dembiyada daadinaysa. Marka ta afraad waxay noqonaysaa waa masaa'ibta dembiyada masaxaysa. Masaa'ibtaasna waa wax kastoo qofka xanuujinaya, hadday hami tahay, hadday hammi tahay, hadday murugo tahay, hadday dhibaato tahay, xagga maalkiisa laga dhibaateeyey, xagga cirdigiisa iyo sharaftiisa laga dhibaateeyey, xagga jidhkiisa laga dhibaateeyey, ama si kale loo dhibaateeyey. Dhib kastoo ruuxa soo gaadha, kulay warwar tahay, kulay murugo tahay, kulay hami iyo hammi tahay, kulay markaa waxa naxdin iyo baqasho tahay markaa la bajiyo, kulay tahay markaa cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu tacadiyo, la dhaleeceeyo, la caayo, kulay tahay marka waxa weye in isaga wax loo geysto ama la dhaawaco ama la xidho ama marka waxa weye la dhibaateeyo ama marka waxa weeye la dhaawaco.
Amaba markaa la dilo, kullu dalika waxay soo gelayaan almasaa'ib almukafira, masaa'ibtii yani wax masaxaysay markaa soo gelayaan. Laakiin taasi ficilka addoonka kama mid aha, oo musiibada isagu ruuxa isu keeni maayo. Musiibadu waa wax ku dhacayo oo muqadarun iska ah oo ku dhacaya, laakiin wax isagu markaa khiyaarkiisa ku imanaya maaha. Laakiin waxaa isaga khiyaarkiisa ku imanaya sabirka iyo ixtisaabka inuu la yimaado, taasaa ku imanaya, lagana ajar siinayo. Markuu haddaba markaa sheikhu dhammeeyey labadan kelmadood, xaq Allaahi min camali asaalix wa islaaxi alfaasid, falama qadaa bihaatayn alkalimatayn uu ku dhameeyey xaq Allaahi, xaqii ilahay uu ku dhameeyo min camali asaalix, waxa wanaagsan in la sameeyo, waxa faasidka ana in la hagaajiyo oo la islaaxiyo uu ku dhammeeyey, ayuu wuxuu yidhi wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Intaasoo dhan wuxuu sharxayey ya ittaqi illaha xaysumaa kunta iyo wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Qodobkii saddexaad buu u gudbay oo wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan ah, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Taasina waa xaqii dadka weeye, waa xaqii dadka weeyaan. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa kulminaya ee dadka lagula dhaqmaayo wa jimaacu alkhuluqi alxasani maca annaasi an tasila man qatacaka biasalaami walikraami walducaa'i lahu walistikfaari walhanaa'i calayhi waziyaarati lahu watuctiya man xaramaka min altacliimi walmanfacati walmaali wa tacfuwa canman dalamaka fii damin aw maalin aw cird. Inaad xidhiidhiso ciddii ku goysay oo salaamta iyo sharfista iyo ducada iyo dembidhaaf weydiinta ilaahay aad uga baryayso dembidhaafka iyo ammaanta iyo booqashada intaaba aad ku xidhiidhiso. Kii ku gooyaad xidhiidhinaysaa. Dadka ruux waliba waa awoodi karaa qof isaga xidhiidhiyo wanaajiyo inuu wanaajiyo, badanka dadku waa awoodi karaa. Laakiin qof isagu ku gooyey oo ku dhibaateeyey adigu inaad xidhiidhiso oo aad ku xidhiidhiso salaamta, qadarinta, ixtiraamka iyo sharfista, ducadaad u ducaynayso, dembidhaafka inaad ilahay uga baryayso, ammaanta inaad ammaanayso, isagoo ku dhaleecaynaya ad ammaanto, waa nin wanaagsan. Hadda waa ku dhaleecaynaya, waa ku maagaya, kuu turi maayo. Markaasaad leedahay waxa weeye waa rajulun saalix, ya abqaahu Allah, ilahay ha baaqi yeelo. In la ammaano, in la ziyaarto, in la xidhiidhiyo, in marka waxa weye haddii wax lagu dhaamo la yani marka waxa weye wax la taro, isagoo ku qadiyey adigu marka waxa weye inaad wax siiso, hadday tahay ra'yiga iyo hadday tacliimta iyo tahay, iyo inaad caqligaaga iyo ra'yiga wax uga deeqdo tahay, iyo inaad cilmiga barto tahay, masalada aad u saxdo tahay, inaad marka waxa anfacdo, inaad maal marka ugu deeqdo, dulmigii ay kuu geysteen inaad markaa cafido, wa tacfuwa can man dalamaka fii damin aw maalin aw cirdin. Masaa'ishan waxaa ku jirta fawaa'id aad u weyn baa ku jirta. Sheekhuna wuxuu tilmaamaya mas'ala cadiima jiddan. Masaladaasna waxay u baahan tahay in xoogaa lasii iftiimiyay u baahan tahay. Dad fara badani waxa weeye aargoosigaa ka qaalib noqda. Waxay doonaan kii markaa waxa weeye yacni ku dhiba dhib, kii ku gooyo goo, ya kii ku dulmiya yacni waxa weeye ha cafinin ee weliba markaa habaar amaba ka argooso. Ya marka akhlaaqda wanaagsan waxay keensanaysaa isagoo marka isagu ku xumeeyey adigu wanaag inaad u fasho. Marka waxa weeye waa baab weyn oo aynu u baahan nahay weeye. Bal masaladaasna waxay u baahan tahay xoogaa bal inaynu sila dul taagno ayay markaa u baahan tahay. Wakhtiguna waa inaga yara dhacay. Insha allahu tacaala darsiga waxa weeye bacda asalaa baynu sii wadaynaa. Halkaas ku joogaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka.